Ugu soo diri waay, naag lacag rabta matiid. Ayagii baanu imid, waxaan war heedhe, warqado aan leeyahay maaragtay? Naagtii baan weydiiyey. Haa, warqado aad leedahay way soo dhici jireen oo awe? Cabdinaasir baa qashinka ku daray. Asagii baan wacay, waxaan hooyo, warqado aniga aan leeyahay oo saasa saasa maaragtay? Maya. Oo soota naagtaadu igu tiri Cabdinaasir baa qashinka ku daray. Hadday Yaasmiinku tiri Cabdinaasir baa qashinka ku daray, waa sida ay kuu tiri, waa sida ay kuu tiri, waa runteed, qashinkan ku daray. Hadal ma jira. Haddii hal bil baa ii dhimanayde, halkii bil yaan isfigii iska aaday. Ilaahay baa mahadiyo shukri balehe. Maalinkii dambe dhakhtarna waa la ii balamiyo, dee qof xanuunsan baan ahay. Dhakhtarkiina warqadaa la iiga soo diray, kaali baa layidhi, hadda dee sharcigii baad qaatay oo caafimaadkaagii baa si fiican loo baarayaa oo kan kano arrimihii waa ii kala furfurteen. Ogaaday beeshinkii baan markaa haddii halkii 6dii bilood lacagtii saasay igu dhaafto, ayagii baa warqadihii loo soo direen adareeska ku haa ilan wayga qarin jireen. Halkiibaa arrintii sidii ku dhammaatay. Sidii markay ku dhamaatay marka adigu calaaya taxaal, haddaad maqlaysaan Soomaali weyney, saasaa igu dhacday. Wiilkii maalinkii dambe bu wuxuu yidhi, naagtaydaad caydaa, naagtaadeed neceb tahay, waxaan kuu dhiganaynaa gar. Waa mahadsan tahay, waaba sidaan rabay, ha lagula arkaan leeyahay, ha lagula arko. Waa yahay maalin heblo. Maalintii baan waayey. Markaan waayey yaan waxaa idhi, hooyo, waa idin sugahayay, awa gartaad ii dhiganayseen si fiican baad. Waxaan leeyahay islaamku ha arko, ha lagaa qabto. Wuxuu yidhi talaadada nimankii aan garta u dhigan lahayn tabliiq bay ahaayeenoo way maqan yihiinoo Sheekh Cabdiraxmaan iyo meel bay jiraanoo marka ay yimaadaan baan kuu dhiganaynaaye, sidaa ogow. Haye, waan waayey. Wadaadaan darisnahay oo asaga isku famiil yihiin baan yaan is aragnay. Waxaan walaalo, ninkii saasuu yidhi oo maalinkuu ilahaa naagtan ku lahaa, warma hooyadaabaad naag ku leedahay? Yaay ninkii gar baan idiin dhigan oo odayaal baan kuu yeedhanaynaaye, maxaan ku dhahay, adigu ma ku jirtaa garta dadka la igu dhigayo? Maya, anaa wacaya ee fadhiiso. Waa sabti markaa, shaqa ma jirto. Waa fadhiistay, wuu u yeedhay, wuu u yimid. Markuu u yimid yuu ninkii la hadlo, yidhi, war bal waran hebel ee adeer, maxaa kugu dhacay? Hooyo saano sidan. War naagtan buu yidhi, naagtan magaaladan ka joogi la'nahay, waan ka hadhsan la'nahay, naagtayday daba dhigatay, yaah, naagtayday daba dhigatay, naagtayday arki weyday. Waxaan leenahay araggaada markaan aragno waan ka naxnaa, bidhaanteeda markaan arko waan ka naxnaa, bidhaanteeda ma doonayno, yayna nagu mashquulin dadka, soo owlaad kale ma dhalin, owlaadeeda ha ku mashquusho. Ninkiibaa wuxuu yidhi, war mar labaad baan idinku celine, war ma hooyadaabaad naag ku leedahay? Wuxuu yidhi, soo naag maaha, ma ninbaa? Waxaan idhi, ma aniga baad leedahay 3 sanay korka naga saarantahay, bidhaantayda maanaad ka naxdaa? Ninkaana haddaan idinka sheekeeyo taariikhdan la soo maray, horta 3 sano baan idhi anuuna inuugayo, waa run, 3 sano aniga inuugayay oon dhabarka ku waday. Maxaan ku dhahaye, gambarkaa iisoo qaad baan dhihi jiray markuu inuugayo, gambarkuu iisoo jiidi jiray. Allah, maadoo inta leeg baad hooyadaa nuugi markii la dhaho, buu intuu naaska sidaa marada isu saaru hoosta iga nuugi jiray, ama intuu cararuu guriga geli jiray. Ninkaas sidaa ii gelaya, kaadidiisaan cabay gaajo darteed oo calashaan waxaanu cabay ayadoon sonkor jirin oo raashin jirin. Aabihii askari buu ahaa. Yaa sonkor la ii keenay, askarta xerada la iga keenay baa haddee bac ma jirin, bac iyo waxaase harqadii barkintaa la iigu keenay, hortaydaan dhigay, umushiisaan ku jiraa, kaadi buu fay ku siiyey. Waxaan diiday inaan isdhaqaajiyo oo ay kaadidu ku bargoodo. Alla, sonkortii wiilku wuu ku kaajihaa, iigu dhameeyaan idhi inaan isdhaq ilaa haddaan isdhaqaajiyo kaadidu isku goyni. Markuu ku dhameeyaan intaan gacantayda ku walaaqay yaan kaadidiisii cabay, anaa dhammaystay. Ninkii saa ahaa markuu naagtaa helay, naagu quba ku dhacday, gabaygaan u tiriyey, habaarkaan u tiriyeyna Soomaali weyne iga dhagaysta. Waxaa idhi, naag yahay sixiray, magaceeda sheegi mahaye, qalbigaadi gubtay, waad i kurbaysay, qalbiga musbaar lagaa taag, qalbiga musbaar lagaa taag, wejiga daamur lagaa mari, ninkii aad jeclayd gufaca uraysa laguu saar, heblaaye iyo heblaaye gabdhaheeda sheegi mahaye, kuma ciidamiyaan, ilaaha boqoraan barye, waad i daba dhigatay, barada balaaye laguu geli.
Alla idamka Ilaahay, cadhiyo ciila duud, cadhiyo ciila daaduun oo adoon cadhi iyo foolxumo la daaduun oo adoon filayn warqadaadii lagu dhib. Ninkii aan dhalay ee iga hiliyey naagtiisow, markaad u hawoota xiniyaha dhabarka laguu geey. Ilaaha boqoraan baryay, baradiyo beydkay ku nooshay adoo caafimaad qaba baa lagaa mari. Ilaaha baariyaan baryay, baradiyo beydkay ku nooshahay adoo caafimaad qaba baa lagaa mari. Alla hooyo, taa ka guur oo ka guurso oo ka rayso oo mid ka khayr badan oo ridaada laga yeel, masiibana adiga kuma asiibto. Horta intaana way ga fakatay iyo in kaloo ka badan. Sheekada waxaan kusoo goobay koobayaa, Soomaali weynay, waad salaaman tihiin. Waxaan hooyooyinka Soomaalida uga digayaa oon uga digayaa, wiilkaaga tubara kale oo hooyadeed iyo aabaheed u duceeyeen hadday ku heshana isaga imo salsalaan, haddii kale habar walbay dhexda marada ku xidho, intuuna ku dilin ka carar. Aniga idinla hadlaya. Intuu saa labada garabay qabto ii gilgilay, gigigigigiyuuma derbiga madaxa ii saaray, igu xoog iguma dhafinina way igu tiri. Mindina intuu soo qaato miiska igu garaacay, wac wac wac. Haddaan naagtiisa aan laba beri u qosloon, haye hebla, see tahay, anoo haddee ay dhab iga ahayne asaga uun ku madax buuxi leh wuu ii qosli, hooyo see tahay. Hadday haddee bartii iga miisto oon anagana ila nafley baan dhahaynaa, indhaha igu taagin, indhahu kaa soo dhace, intiiba iyo in kale intay ku darta, bowe bebi saasay tiri yaa sidii maaragtay caruurta yararka ah markaan cabsiinayna dhihi jirnay hebelay ama hebelo, hooyada ha timaada ama aabaha, yay dhihi jirtay, ha yimaado, ha yimaado beebigaygii, xabiibi, haddaana jacaylkaygii kuu sheegin ha yimaado. Aansay taleefon inta ku dhardhaarto asagoo shaqada joogay kiyo ordi imaan. Markaasaan dhihi, alla hooyo, alla hooyo, matiibaa igu kaa soo dirtay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qalbigayga xumaan baad ka buuxisay, hadal aan ka naxahay dhihin, mucjisaa tahay, qabrigaaguma qodmayo, xabaashaada iman maya, xabaashayda ha imaanin buu iigu jawaab ah. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, masiibada lagu arkay habarkaagu weyn oo gaadmada iyo shiishka taqaana, wiilkayga way ka weyn tahay naagtaasi. Habarkaagu weyn oo gaadmada iyo shiishka taqaana, hadalkaad caddaan u dhahday caadu gadisaaye, oo hey intaada oo dhan wiilyahow taa iskaga leexo. Habarkaagu weyn oo gaadmada iyo shiishka taqaana, hadalkaad caddaan u dhahday caadu gadisaay, oo hey intaada dhihin wiilyahow taa isaga leexaan hadalku soo gabagabeeyey. Soomaali weyney, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqfariyo dembi dhaaf Allahayna siiyo, kurbada akhriyata adduunkana Allaha naga salaam yeelo, dhibaatada akhriyata adduunkana Allaha naga badbaadiyo. Ilaahay waxaan weydiisanay hooye islaameed meel kasta oy joogto oo imaqlayso wiilkeeda inuu Ilaahay bogeeda burcadu mariyo, dhibaatada uu igu sameeyey curadkayga inuuna ku samayni, inuu sixran yahayna way iska caddahay. Mucjisooyin badan bay arkeen, cunaha habeena lagu dhegay dheheen, naagtii baa baha layga dhigay waa yidhi, ayaduna waa tidhi. Allaha ku adkeeyaan leeyahay intuu taa qabo, barakiya nuurna dhexdooda Alla ma dhigo. Wiilashayda waa salaamantihiin iyo Soomaali weyn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talasan yaan idinka sugaya, talada san iyo towfiiqdan Allah ina waajiyo. Salaamu calaykum.